أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii xuquuq nabiy sala allahu alayhi wasalam bayna alijaali waaliqlaal. Waxaynu ku jiray risaaladii labaad ee ahayd damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu ku jiray jafaafkii dadka muxuu ahaa jafaafka uu ku dhacay ka hadlidoodii iyo waxyaalaha jafaafka ah. Waxaynu soo gaadhnay hijri sunan almakaaniyati, hijroodka laga hijroodo dadka ay ka hijroodaan sunanka makaanka ku saabsan. Wa min suwari aljafaaf almumid, waxaa ka mida jafaafka waxaa ka mida jafaafka khadhaadh, waxaa ka mida alladii kaasoo dabaqahu ay ku camal faleen alkasiiruuna wax badan min gayri istishcaarin liljafaafi, ayagoon jafaafnimo markaa aan u ictiraafsanayn oo aan u garanaynin hajru sunan almakaaniyati, makaanada sunanka ah ka hajirtaankooda, meelaha in lagu cibaadaysta iyo waxa in la sameeya ay maaragtay u baahan ee sunantu ay kusoo aroortay. Hajru sunan almakaaniyati, maaragtay sunanka makaaniga ah ka hijraadkooda. Wa shawaahidu hada aljafaaf, jafaha isaga ah shawaahid iyo markhaatiga uu leeyahay fii xayaatina, xayaatadina dhexeedana kasiiratun way fara badan tahay buu yihi. Fataraa waxaad arkaysaa min annaas xaggiisa man yaxuju qof xajinhaya kula caamin sanad la arka, wayactamir cumraysanaya oo fi sanati sanadii aktara min maratin mar wax ka badan, wa maca dalika tamuru ay soo marayso caleyh korkiisa sanawaatun kasiiratu, sanawaad badan ay soo marhayaan oo lam yacrij uusan u leexanin fiiha cala almadiinati annabawiyati, magaalada nabiga uusan aan u leexaynin ilaa aqala wax ka yar min asaabici lyadi alwaaxidati, gacan faraheeda wax ka yar mooye uusan wax kale uusan maarata u leexanin. Macnaha qof xajkii badinaya oo cumradii badinhaya oo haddana magaaladii Madiine ee nabigu sala allahu calayhi wasalam magaaladiisii ahayd aan ku leexanaynin oon soo ziyaaranaynin, middaa iyada ah baad arkaysaa buuri. Waxaad arkaysaa buuhi man yaxuju fii kulli caamin sanad la arko wayactamir fi sanati aktara min maratin wamaca dalika tamuru ay maraysa caleyhi sanawaatun kasiiratun oo lam yacrij fiiha cala almadiinati, Madiine uusan u leexanayn annabawiyati ilaa aqala min asaabic lyadi, wax ka yar faraha gacan faraheed wax ka yar mooye, alwaaxidati oo keliyata. Waqad yactibu inuu canaantaa dhici karta bacduhum qaarkood calaa ahli alaafaaqi aw ilwaafidiina, dadka jahooyinka fogfog ka yimid iyo kuwa soo wafdiyey ee usoo wafdiyey beytka usoo wafdiyey, alla kuwa dad canaanayaad arkaysaa, aladiina kuwaasoo laa yaqdimuuna aan soo gelinin addiyaara, diyaarta aan soo gelinin almuqadasati fi lcumri ilaa maratan mar mooye. Dad waxaad arkaysaa buu ihi canaananhaya dadka ka yimid jahooyinka fogfog ka yimid oo ayna u suurtagal ahayn sanadkii inay mar cumrigii inay mar yimaadaan mooye ayna wax kale usuubanin. Dadkaasaad arkaysaa dad canaanan haya, dadkaasoo waya'tuuna iman haya markaa dadka aafaaqdii almadiinata ee Madiine imanhaya oo fa yusalluuna tukanaya fiiha, fa yusalluuna fiiha ku tukanaya, wayaqtanimuuna ka haniimaysanaya awqaatahum awqaadka ka haniisanaya intaa ay joogaan si fiican ugu cibaadaysanaya. Wa taraa waxaad arkaysaa min ulaa'ika kuwa alaafaqiyiina ee ka yimid jahooyinka fogfog xirsan dadaal baad ku arkaysaa laa takaadu aadan ka helaynin, laa takaadu aadan u dhawaanaynin tajid inaad hesho bacdahu qaarkiis cinda sukaani ljasiirati, dadka jasiiratulcarab ku nool ee ka agdhow xarameynka ka agdhow dadaal aadan ku arkaynin baad ku arkaysaa dadkaa ka yimid jahooyinka fogfog. Bal yactasiru wuu shubmahayaa alinsaanu insaanku asan xanuun buu la shubmayaa iyo murug calaa annanaa anagu fii haada diyaari inaan ku sugannahay diyaartantada muxuu ahaa ku kooban ee ka agdhow xarameynka ka agdhow. Waqalla waxaa yar man yahtamu qof u diyaargaroobahaya oo doonahaya biziyaarati magaalada Madiina inuu ziyaarto, magaalada nabiga inuu ziyaarto doonaya ayaa yar. Waqad yazuuruhaa inuu ziyaartaa dhici kartaa, laakin calaa cajalin wa khawfin, calaa cajalin si deg dega iyo wa khawfin cabsi min fawaati masaalixin, masaalix ka tegitaankeeda isagoo ka cabsanhaya, taasoo yadunuha uu u malaynaya kadalika sidaas oo kale uu u malinaya inay ka tegaysa macnaha. Wain zaarahaa hadduu ziyaarto falaa ihtimaama bisunan.
Markuu ziyaartay ay Madiine yimaadana ihtimaam iyo dan yani doonis uma leh sunankii iyo washacaa'ir, shacaa'irtii inuu muujiyo. Wa hada lacalahu min annisyaani, waxaa laga yaabaa inuu halmaamo, ama walinshiqaali bigayri sunani, sunanka keyrka inuu isku mashquuliyo, walbucdu fogaanshihii iyo walbucdu fogaansho, walbucdu fogaansho can qiraa'ati sunan ama can qiraa'ati siirati nabawiyati, siiradii nabiga akhrisashadeeda uu ka fogaaday. Oo haddii uu maaragtay uu siirada nabiga akhrisan lahaa, wuxuu garan lahaa shicaarka iyo ihtimaamka ay sunantu leedahay ayuu garan lahaa. Fa ina alinsaana, insaanka, bixamdillaahi, ilaahay mahadiisa, yajidu wuxuu helayaa min alamni iyo walunsi waltumaaninati alqalbiyati fi lmadiinati annabawiya. Markuu magaalada Madiine yimaado, qofku wuxuu helayaa amni iyo unsi iyo wehel iyo tumaanino qalbi ah buu Madiine ka helayaa, maa laa yajiduhu, wuxuusan ka helaynin, min gayrihaa, magaalooyinka kale uusan ka helaynin, ilaa Makata, Maka mooye. Marka inaad magaalada maka, inaad Maka jeclaato ood Maka ziyaaradeeda bariso oo magaaladii nabiga aad muxuu ahaa in badan ziyaarato, waxaa weeyaan sunankii makaaniga ahayd ood noolayso weeye. Ama haddaad yarayso magaaladaas ziyaaradeeda, haddaad yarayso, waxaa weeye sunan makaani ah ood ka tagtay weeyaan. Wuxuu usoo qaatay daliil shicir uu nin tiriyey, jacayl ku dhacay, nin jacayl dhex maray ayuu usoo qaatay daliilkiisa. Wuxuu leeyahay sida ninkaasi uu u jecel yahay muxuu ahaa wuxuu jeclaa, inaad adiguna magaalada Madiina u jeclaato ayaa kugu habboon qof walbaba. Wayaa xubbahaa, jacaylkeeda, zidnii ii ziyaadi, jawan jacayl ii siyaadi, kula laylatin cawala arka. Wayaa xubbahaa, xubbigeediyow, zidnii waxaad ii ziyaadtaa jawan jacayl kula laylatin cawala arkaba, gabadhaas jacayl igu ziyaadi. Wayaa salwata alayaami, ayaamaha tagahayow, mawcidu, wayaa salwata alayaami, ayaamaha tagahayow, mawcidiki, mawcidkaaga iyo xilligaan ballanta leenahayo, alxashru, qiyaamada waa qiyaamada un baynu isu imanaynaa. Bilahan tegahayow, qiyaamada un baynu kulmaynaa. Wasaltuka, waan ku xidhiidhiyey buu yihi gabadh yahay, xataa qiila intii laga yidhaahdo laa yacrifu alqilaa, ninkan caraba ma yaqaano. Wasurtuka, waan ku ziyaartay, xataa qiila intii laga yidhaahdo laysa lahu sabrun, sabirba malaha, ee waa u agtaagan yahay gabadhii. Wa inii aniga latacruunii, waxaa iga qaalib noqonaysa oo soo kormaraysa, lidikraaka, xusuustaada, hazatun baa i kormaraysa. Haza yani ruxasho iyo qabandhaco iyo jiidhaco ayaa adiga markaan ku xusuustaba iqabanaysa. Kamaa intafada alcusfuuru, cusfuurku suu u gilgisho, ballahu uu qoyay, yani cusfuurkaasoo ballahu uu qooyay alqadru, shimbirku markii intuu qoyo baalashiisu ay qoyaan wuu gilgishaayo oo muxuu ahaa wuxuu iska duuliyaa biyuhu iska duuliyaa. Sida shimbirku uu isaga duuliyo muxuu ahaa biyaha uu isaga duuliyo, sidiisoo kaleeto ayaa markaan xasuustaba waxaa igu dhacahaya haza igu dhacaysa, maaragtay ruxasho iyo maarata qamandhaco iyo jiidhaco igu dhacaysa. Hal ilwajdu, jacayl miyuu jiraa, ilaa ana qalbii, qalbigaygu, low danaa hadduu u dhawaada min aljamri, dhuxul hadduu u dhawaada, qiida rumxi, rumx waran intuu u jiroo kale, laaxtaraqa aljamru, jamarkiibaa gudanahaya. Wuxuu ihi jacaylka aan kuu qabo, qalbigaygu haddii uu u dhowaado dhuxul daba, hadduu u dhowaado in waran la eg uu u dhowaado, laxtaraqa aljamru, jamarkaaba gubanba. Jamarka sawkiisa wax gubahay ma ahayn. Haddii jacaylka aniga ahaya lagu fiiriyo oo uu u dhowaado dhuxul u dhowaado, dhuxushaaba sii guban lahayd buu leey maarata. Waxaa yani qalbigayga jacaylka ku jira ayaa ka xoog badan oo dabka ah macnaha. Hadi wax waa dab soo maa, jacaylku waa dab, waa waxa qofkan kale bedelahaya xiskiisii iyo muxuu ahaa wixiisii bedelahaya. Marka jacaylka anigu jiraayo haddii uu u dhowaado dhuxul daba, dhuxushaas way guban lahayd, saas wey maarata. Marka waxaa rabaa macnaha jacaylka ninkaasi uu tilmaamay oo kaleeta adigana inaad aad jeclaato sunankii makaaniga ahayd oo ay ka mid tahay nabiga magaaladiisa sala allahu alay slam Madiinaha ziyaaradeeda. Wajadiirun waxaa xaqiiqo ah, ama wajadiirun waxaa mudan, limawaatina, mawaatina cumirad lagu khasisay, cumirad lagu camiray oo laga buuxiyey, bilwaxyi, waxyi laga buuxiyey. Wajadiirun limawaatina cumirad bilwaxyi, yacni meelo lagu camiray waxyi Ilaahay ka yimid iyo watanziil, Qur-aan soo degay, oo wataradada ay noqnoqdeen fiiha Jibriil wa Mikaa'ilu, Mikaal iyo Jibraa'iil iska soo daba noqdeen, oo wacarajat minha almalaa'ikatu, malaa'igtu ay ka fuushay, samada ka fuushay, iyo waruux malku Jibriil, Oo wadajat ay dhawaaqday carsaatahaa banaanadeeda bitaqdiisi ay ku dhawaaqday, yani dahirid iyo watasbiixi tasbiix malaa'igtu ay ku dhawaaqday, oo washtamalad shamlisay turbatahaa caradeedu calaa jasadi sayidi albashar, basharka sayidkiisii jidhkiisii kulmisay oo uu ku aasan yahay, oo wantashara canhaa uu ka baahay min diinillaahi ilaahay diintiisii iyo wa sunnati rasuulillahi sala allahu alay slam ay ka baahday, oo wantasharat canhaa ay ka baahday oo ay ka fiday min diinillaahi ilaahay diintiisa wa sunnati rasuulillahi ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa madaarisu aayaatin aayaad akhrintooda iyo wa masaajidu masaajid iyo wa salawaatun maarata ay ka baahday iyo wa mashaahidu lfadaa'ili fadaaisha mashaahideedii iyo walkhayraati khayraadkii iyo wa macaahidulburhaani burhaanta macaahideedii iyo walmucjizaati mucjizaadkii iyo wa mawaaqifi sayidi lmursaliina sayid lmursaliin mursaliinta sayidkoodii mawaaqiftiisii iyo wa mutabawa'u khaatimi nabiyiina nabiyaasha kii lagu khatibay mutabawi'iisii meeshii deegaankiisa ahayd an yuctanaa bihaa in loo qasto, taas ayaa maaragtay habboon oo maaragtay xaqiiqa ku ah in la ziyaarto. Waxaa in la ziyaarto ku habboon meeshii uu waxyigu ku soo degay, malaa'igtu ay ka fuulaysay muxuu aha samada ka fuulaysay, ay ku dhawaaqaysay tasbiix iyo taqdiis ay ku dhawaaqaysay, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jasadkiisii uu ku jiro, diinta Ilaahay ay ka faaftay, rasuulka sunnadiisi ay ku sugnaaday, madaaris laga akrinayay iyo aayaadka laga akrinayo iyo masaajidii salawaadka ducada nabigu ducaynayay, baraahiinta ay ku taallay iyo muxuu ahaa macaahidii laga barnayay mucjizaadka, mawaaqiftii sunanka iyo meeshii nabiga midaaj, meeshaas ayaa habboon in la ziyaarto buu leeyahay. Wa an taxilla fi lquluubi quluubta inay gasho ay quluubta ay degto, oo wa tukhaalida bashaashaha qalbiga dhiiggiisa ay gasho. Wa an yakuuna inuu ahaado oo fii ziyaaratiha ziyaaradeeda maa yajidu wax ku guuba maa yaxdu wax ku guubaabinhaya ilaa itibaaci sunati sunnada raacitaankeeda iyo wa tacdiimi nabiyillaahi nabiga Ilaahay maaragtay weynayntiisa. Waxaa habboon inuu jacaylka Madiinaad inuu galo quluubta qofka muslimka ah, bashaashada qalbiga inuu dhex galo, inuu maaragtay yani ay ahaato ziyaaradeedu wax oogu yeedhahaya nabiga raacitaankiisa iyo sunnadiisa iyo nabiga weyniisa sala allahu calayhi wasalam. Wa min asunani sunantii waxaa ka mid a fi lmadiinati madiina sunanka la raba inaad nooleyso waxaa ka mid a asalaatu fi lmasjid annabawiyi masaajidka nabiga in lagu tukado sala allahu calayhi wasalam. Wahiya salaatun salaad weeye mudaacafatun, salaatun mudaacafatun waa salaad la laablaabay oo laablaabmaysa, kamaa qaala siduu yihi sala allahu calayh wasalam nabigu salaatun salaad oo fii masjidi masaajidka lagu tukaada haadaa ee kana afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min salaatin salaad min alfi salaati dhee 1000 salaadood oo fii maa siwaahu masaajidda kale ah ila almasjid alxaraam. Masaajidka nabigu wuxuu ka fadli badan yahay halkii salaada lagu tukadaayo 1000 salaadood oo masaajidka kale lagu tukaday wixii aan ahayn masaajidka xaramkaan ahayn. Wa min asunan almakaaniyati asalaatu fii masjidi Quba. Waxaa ka mida sunanta laga tegey ee loo baahan yahay in lala yimaado asalaatu fii masjidi Quba, masaajidka Quba in lagu soo tukado. Waqad qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam fii ma rawaahu Usayd ibn Duhayr salaatun salaad fii masjidi Quba in lagu tukadaayo ka cumratin cumra ayuu la mid yahay. Masaajidka Quba oo lagu tukadaayo salaad sunnaha cumray la mid tahay. Wa can Caaisha binti Sacd ibni Abi Waqaas qaalad waxay tihi samictu waxaan maqlay abii aabbahay oo yaquulu le lian usalliya inaan ku tukado fii masjidi Quba ragcatayn inaan ku tukado ya axabu ilaya la iga jacayl badan yahay min an aatiya inaan taga Bayt almaqdis inaan tago maratayni laba jeer inaan tago. Waxaan ka jeclahay hal mar oon ku tukado masaajidka Quba aan ku tukado. Walow yaclamuuna hadday og yihiin maa fii Quba, Quba waxay ku sugan oo khayr ah, la darabuu way usoo safri lahaayeen ilayhi akbaad alibili geela geel bay usoo safri lahaayeen. Meel kale intay ka yimaadaan ayay waxay ugu soo safri lahaayeen geel ugu soo safri lahaayeen hadday ogaan lahaayeen masaajidka Quba salaada lagu tukadayo fadliga ay leedahay. Qaala alxaafid fi lfatxi wuxuu ku yidhi isnaaduhu saxiixun, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Wa huwa isaguna maxmuulun wuxuu ku xambaaran yahay calaa iraadati Sacad, Sacad doonitaankiisa radia allahu canhu atarkiiba fii ziyaaratihi, masaajidka ziyaaradiisa In la dadka uu jeclaysiiyo oo dadka uu u sheego ayuu jecel yahay, saasuu ku xambaaran yahay mooye, laa calaa jawaazi shaddi rixaali ilayhi, in intii meel fog la tago oo qof meel fog jooga uu ka soo safro, awr soo qaato, halkaa uu maaragtay uu ka soo lugeeyo oo uu usoo safro, taa iyada umuu jeedo. Ee wuxuu u jeedaa uun masaajidkan Quba salaadii lagu tukadee sunnuhu inay leedahay fadli dheeri, inay leedahay fadli dheeri ay leedahay unbuu dadka saa xusuusinhayaa oo dad saasuu rabaa dadka inuu sheegee ha loo soo safra ma uu laha maaragtay. Oo xadiidkaas kale ayaa arda ka hadlay shad rixaal ma. Faqad qaala wuxuu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa tushaddu rixaalu, lama safro oo lama xidhxidho oo safar looma xidhxidho, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid unbaa loo xidhxidhan karaa: masjidii haadaa, masaajidkigan kada, iyo walmasjid alxaraami, masjid xaraamka, iyo wamasjid alaqsa, masaajidka Masjid alaqsa. Saddexdaa masaajid unbaa loo safar loo aadi karaa. Intuu qofku meel ka tago oo uu sahay qaato uu dhihi karaa masaajid fulaan baan kusoo cibaadaysan, masaajidka nabigaan kusoo cibaadaysan, masaajidka waxaan kusoo cibaadaysan Makaan kusoo cibaadaysan xaramka, masaajidka waxaan kusoo Qudus baan kusoo cibaadaysan. Saddexdaa masaajid baa safar cibaado loo geli karaa oo intaad meel ka tagtaba. Amaa dhulka kale wuu wada siman yahay, inta kale way siman tahay cibaadadaad ku cibaadaystaay, meel meel ka fadli badan ma laha. Marka saas darteed ayuu masaajidkan Quba wuxuu u yahay masaajida caadigu ka mid yahay ee kaleeteen kala fadliga badnayn, laakiin sacdaa wuxuu doonayaa inuu dadka xusuusiyo oo jeclaysiiyo masaajidkan in lagu tukada oo nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa yustaxabu, waxaa la suneeyey, asafaru, safar, ilaa masjidihi, nabiga masaajidkiisa loo soo safro maartay. Wa mima nusiya wixii la halmaamay waxaa ka mida fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda lagu halmaamay, oo min asunan almakaaniyati, sunanka makaaniga, asalaatu fi rawdati shariifati, rawdada shariifada ku tukashadeeda ayaa ka mida sunanka ay habboon tahay, yani in lagu tukado ay habboon tahay ee dadku halmaansan yihiin. Wahiya, yani rawdadaasuna, min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ayay ka mid tahay, allatii taasoo yanbagii ay habboon tahay altanaxumu fiiha, in lagu raaxaysto, iyo waliqtinaau biha, in laga hanimaysto. Id hiya iyadu min amaakini nuzuuli raxmati, raxmaddu meeshay kusoo degaysay ayay ka mid tahay, wa xusuuli sacaadati, sacaadadu meeshay kusoo degaysay bay tahay, iyo wa asbaabiha, asbaabtay usoo degaysay. Waqad bayana dalika, waqad bayana, waa caddeeyey, dalika arrinkaas sala allahu alay slam biqowlihi buu ku caddeeyey: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii, gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarkayga iyo gurigayga inta u dhaxaysa, rawdatun baa ku taala beer oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ah. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdii, mimbarkayguna wuxuu ku dul fadhiyaa oo uu ku dul yaallaa xawdkayga, xawdkayga ayuu ku dhex yaallaa, saasuu yihi maaragtay, ayuu dushiisa yahay. Walaakin ha qaala Ibnu Xajar wuxuu yihi raximah llah, bacda an dakara alaqwaala, aqwaashii markuu soo sheegay, wuxuu sheegay aqwaashii ay culimmadu geliyeen rawdaduna maxay tahay, rawdaduna maxay tahay uu maaragtay uu nabigu leeyahay maa bayna beytii wa minbari rawdatu min riyaadi iljannata, culimmadu waxay ka yidhaahdeen buu aqwaashii soo ururiyey. Qaala wuxuu yihi Ibnu Xajar bacda an dakara alaqwaala fi lmuraadi bimacna arawdati, waxa laga wado, wuxuu yidhi: walkhabaru, khabarkan kada, masbuuqun, waxaa loo soo kaxeeyey, limasiidi sharafi tilka albuqcati, buqcada iyadaa sharafkeedu inay ziyaado tahay, calaa gayriha ay ka sharaf badan tahay, yacni buqcadantada sharafkeedu inuu ka zaa'id yahay buqcooyinka kale oo sharaf ayna buqcooyinka kale lahayn ay buqcadanu leedahay. Intaas inuu maaragtay xadiidkani uu khabarkani inuu sheego ayuu maaragtay xadiidkan uu yahay weeye. Walaakin almaxruumu, midka la hoojiyey, man xurima alkhayru, khayrka qofkii laga hor istaagay weeye, oo wasuda can dariiqihi, dariiqiisi laiskaga gudbay. Markaasuu wuxuu yidhi, beyt shaacir buu soo qaato: yaa raaxiliina ila albeyt alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa, am inaa aqamnaa calaa cudrin wa can qadarin, waman aqaama calaa cudrin faqad raaxaa. Wuxuu uhi: yaa raaxiliina, kuwa u safrahaya, ila albeyt alcatiiqi, gurigii horreeyey kuwa u safrahaya, dadka safrahayo aadahaya Maka aadahaya, Kacbada aadahaya, cumre iyo cibaado uu aadahaya, xaj. Laqad sirtum, waad socoteen, jusuuman xaalaatihiin, jidhkiinni iyo oogadiinnii idinkoo qabtaan baad tagteenoo waxaa idin suurta gashay idinka oo socotaan inaad Kacbadii tagtaan, inaad beytka Ilaahay tagtaan.
Yaa raaxiliina, kuwa u safray ila albeyti, beytka alcatiiqi ee fogaa ama alcatiiqi ee horreeyey, laqad sirtum, waad socoteen, jusuuman, xaaladaad tihiin baad socoteen, oogadiinnii iyo jidhkiinii baad meesha ku gaadheen. Wasirnaa, annana waan soconnay, wasirnaa, waan soconnay, naxnu annagu arwaaxan, annagana ruuxdanadii iyo maarata iyo qalbiganagii ayaa yaa ku soconnay. Annaguna idan kamaana harine, ruux ahaan baan u soconnay. Qalbiganagii baa ku xidhan beytka ku xidhan, qalbiganagii baa muxuu ahaa yani idinla jira. Nabigu muxuu uhi sala allahu calayhi wasalam markuu niyada ka hadlahayay maalin maalmaha ka mida, isagoo muxuu ahaa ciidankiisii iyo yani asxaabtiisi la jooga, ayuu wuxuu ihi: rag baan Madiine kaga nimid, raggaa isageen Madiine kaga nimid waa inala socdaan buu ihi, maarata waa inala socdaan. Haddaan waadib haddaan ka gudubnay iyo haddaan dariiq marrayba, raggaa iyaga ee Madiinaan kaga nimid waa inala joogaan. Maxaa sababtu ay tahay? Xabasahum alcudru buu, cudur baa reebay, cudur baa reebay oo sidaa darteed ayuu marka wuxuu leeyahay idinku haddii aad oogadin iyo jidhkiinni ku tagteen, annagu arwaaxda baan ku tagno, waan jeclaan lahayn inaan tagno Kacbada, inaan tagno iyo beytka aan u qasadno waan jeclaan lahayn maaragtay. Inaa annagu aqamnaa, waa nagaanay, calaa cudrin baan ku nagaanay, cudurdaar, waqad wa can qadarina waan ku nagaanay, qadar Ilaahay oo maaragtay uusan noo qadarin inaanu muxuu ahaa aanu lugahanaga ku tagno. Waman aqaama, qofkii nagaada, calaa cudrin, cudurdaar qofkii hela oo qofkii cudurdaar ku nagaado oo cudurdaar uu leeyahay dartiis aan yani aan cibaadadii u samayn kari waayo oo u xajin kari waayo oo cumraysan waaya ama muxuu ahaa yani cibaadadii saas ahaa u qaban waaya. Waman aqaama, qofkii nagaada, calaa cudrin, cudur korkiis, faqad raaxa, qofkaasi waa tegey, qofkaasi waa tegey. Macnaha qofkii jeclaan lahaa inuu xajiyo, qofkii jeclaan lahaa inuu cumraysto, qofkii jeclaan lahaa inuu ziyaarto masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ziyaarto jeclaan lahaa, laakiin arrintaasu ay ka reebtay cudurdaar, cudurdaar uu ka reebay, qofkaasu wuxuu ka dhigan yahay qof xajiyey, qof cumraystay, qof gurigii nabiga ziyaartay sala allahu calayh wasalam, beytkii nabiga ziyaartay iyo muxuu ahaa masaajidkiisa ziyaartay ayuu muxuu ahaa qofkaasi ka dhigan yahay. Muxuuna seebuu nooga dhigan yahay? Niyadiisii iyo laabtiisii iyo waxa qalbigiisa ku jira ayuu maaragtay yuu ku yahay sidaa iyadaa oo ajrigeedii buu helayaa. Bimacnaa qofkaasi waa maajuuro, wuxuu ajri ku helay niyadiisii ayuu ajri ku helay.